Wareedhe, iminka Crash baa lagu yidhi 11-kii subaxnimo hudheelka ka bax. Firdhiya lugihiisa ugu tago laba gaadhi wata. Ciidankaasi way isku dhaceen, waa la israsaaseeyey, wuu ka tegey Karaash. Eeryadii shir ka dhacayba Karaash baa la wareegay. Ciidamo BMBF u yimi, ciidamadii Cabdirasaaq taageerayey ee Jaacsiyaad baa yimi, ciidamo Ataas taageeraya iyaguna yimi, iyo ciidan Puntland oo gurmad ku yimi iminka oo fara badan. Markaa magaaladii laba degmana iyagaa haysta, hal degmo Yogoor Cadhoto iyo madaxtooyadii hore Somalilandna intaa Firdhiya haysta. Wax shiro ka socdaana ma jiraan, hal ninoo dhaawacina waa jiraa, waxaa badi gacan kaga taallo oo Jaacsiyaada. Inaadeer, saacaddaana way kala go-antay magaaladii. Markaa odayaal iyo
Dhaawacmay ninkaas saa ku dhaawacmay.
Odayaal iyo dhaqdhaqaaq baa jiro imka isu socotaynaya, laakiin halkii shirku ka dhici lahaa waa la kala qabsaday. Inaad I mean, hudheelkii uu deganaa Karaash buu saa ka tegey, gardaru la doontay, 24 saacadood magaalada ka bax buu ku yidhi. Marka inaad ciidankii Jacsiyaadna laba u kala jabay, iyo qolo la socota Cabdirasaaq iyo qolo la socota baashi. Ciidankii qoladan Faarax Garaadka ee reer Buuhoodle iyo eryadana madaxweyne ku-xigeenkay raaceeno, iyaguna ciidanka Puntland bay ku biireen. Marka ciidamo badan bay Puntlandna meesha kusoo dhoobtay. Marka waa laba degmaa loo qaybsanyayo imika ay gacanta ku hayaan. Maan dareemin Firdhiyaa gacanta ku haya madaxtooyada buurtii gunteeda intaasuu degay iyo gurigiina Cambaashay, xeradii gurwadayaasha eeryada ayuu isugu soo gurtay. Qoda kale xashishay gacanta ku haysaa. Waxa ka socdaana waa dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow. Xagga airportkana waxaa qabsaday ciidanka Farax Karaash. Marka ilmaadeer, waxaynu eegaynaa Ilaahay bal horta ha kala badbaadiyeen, caqligu shaqeeyo. Odayaashii baa yaayaacaysa iyo guddidii iyo wixii baa soconaysa. Bal wax wacan ba inaadeer ka filayna. Markaa baasha in xaqiiqada inaadeer laga sheegaaba u baahantay, caqliyaday ku kala baxaanna ma haystaane. Waxaa lay sheegay odaygiina dee in rasaas lagu riday, odaygii Tuuja Tuuja la odhan jiray, suldaanku adeerka u ahaa. War odaygiina imkaa la rasaaseeyey oo lagu rasaasiyey meel jaad ka iibsanayo, nin weynoo daana dee wuu ahaa. Marka dee inaadan meeshii food gacantii ka baxdo kala dambaynayo ma jirtoona. Ciidankii mucaaradka iyo ciidanka Farax Karaash iyo ciidankii Puntland baa magaalada xooggeeda haysta, garoonkiina iyaga haysta. Qaybtan kalena dee diyaargaroow bay ku jirtaa oo qaybtan waqooyi xagga Somaliland soo xigtay Firdhiya ciidankiisa ku jira xeradii gulwadayaasha eeriyada. Bal dee walaal, waxay ku dambaysana waynu la soconaynaa. Bal telefoonadana dira, bal wixii aa kala qaboojin kartaana kala qaboojiya. Meesha caqliyadi ma jirtee, hadalkana waan ka baxa.
Adiga waxaan rabnaa Daljirow hal qodob reedhe aarka kan cadow abti soo gal, gistiga caadi usoo galo oo qolka inta kor u turtid isku soo noqo. Waxaan rabnaa ninkan maya waa kuyeedha barsuga ku siina kaaga baa Dhulbahanto inaad barsuga ariyo adigu adduun war uma haysid aade. Inaad waxaan rabaa
Xaaskiisu u warantay iyo anigoo Laascaanood jooga iyo raggaygaana warayso dadkan iga daa.
maya Darjirow, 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 waxaan rabaa Darjirow inaad Darjirow, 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 ma maqlaysaa? Inaad waxaan rabaa yaa kugu warramay xogtan intan leeg, yaa ku siiyey? Maadaama nin Somaliland 17 sano aa joogay baa tiri baan ahay, yaa xogtan intan leeg ku siiyey oo ku warramay?
Wallaahi labada ciidan kuwa saraakiisha ku wada jirtaan isku ciidan ahayn, oo qaar dugsiyada ka soo wada baxnay, oo qaar layli sarkaal wada galay, oo waxaa jooga haweenkii iyo ganacsatadii aanu ka ganacsan jirnay, wax ka iibsan jirnay. Marka xogtan haya waa mid xaqiiqa. Iminka daqiiqadahanna salaada casar markaynu iminka tukano war baan kuu keenaya insha Allah. Ilaahay haa kala badbaadiyey. Marka inaadeer, qof kastoo reer Laascaanood in dhayaro way yaqaanaan. Marka aad baan idiin salaamaya.
Ma indha yare, indha yaraa lagu oran jiray miyaa?
Ha, way garanaya indha yare.
Reer Laascaanoodow, indha yara ma garanaysaan? Ma xasuutaan xilligii? Inkastoo hadda wax iska ilaaweynba, wax badan ba hadda ilaaweyne. Indha yare ma xasuutaan? Indha yare, indha yare ma xasuutaan? Xaggee joogi jirtay? Saldhigee joogi jirtay? Saldhig xaggee joogi jirtay? Mas-uul Darjirow, xaggee joogi jirtay? Daljire. Daljirow.
Wuxuu yidhi ciidamadii
Inaad heegankaa baan ka geli jiray habeenkii, heegankaan xitaa ka geli jiray. Waanu isnaqaanaa dadka, weliba dadku ugu jeclaayaane ugu magaalada bulshada dhexgalka badan laan lahaa. Markaa inaad ku socdo boorta, xaalad culus baa halkaa ka jirta. Ilma adeerayaalow, caqliyada lagu kala baxana meesha ma taalo.
Adiga waa lagu
Waxaanu filaynaa in reer Puntland usoo gurmadaan.
Adiga habeenkaa roondada leedahay, adiga miyay farxi jireen habeenkaa roondada leedahay?
Haa, siduu inoo sheegay saraakiisha jecel yihiin buu ka mid ahaa, aadka u jecel yihiin. Haddana u warramaan aanay ka maarmin, hadda inuu usoo noqdo ay doonayaan. Diri jiray taxaa weye, wuxuu ihi ragga aad kama jeclaayo baa kamid ah.
Alla beerka, alla beerka, wallahi hadda beerka qasaaday. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Halkaas waxay hadda finow haddaan waree jaamacadda soo dhow, waree jaamacadda soo dhow, xaaladda waa arkaysaa, jaamacadda baa yimi, imtixaankii baa yimi.
Fiin waaba magaca fudaydka iyo qaasiye meel walba ku galay. Hadda laba dhuumood baan oo akhbaaraha laba meelood baan ka soo helaa, magaranaya.
Warqabdhee ka dhegeysan war baan hayaa, war baan soo maqlay, warkaa run iyo been maaqan wuxuu yahay, ma garat.
Hadda magaca
Haye.
Waxaa la yidhi meesha horta garaadadii baa la wareegay. Odaygii Xamar ka soo cararaya Ciise Axmed, waxaa la yidhi waxaan ku sheegnaa hor fidmada nala dhaaf. Nimankii halkaas joogay oo yidhi eergaanu nahay oo Sanaag baanu matalaanay, waxaa la yidhi guryihiin ordaya aada, ma garat. Waxaa ka soo baxay qodobadii 6dii February eenu isla qaadanay, eenu nugul maanta wax ku wada samaysanay, tii baa lagu dhaqmayaa, doorashadana lagu gelayaa. Nimankii ismadaha meeshiiba gebigeedii ba loo wareegay baa layidhi. Markii xaaladdu faraha ka baxday dee halkaas xanuunku xaalku isagoo maraya hadda ogaa ma waxbaa soo kordhay.
Dee taa waan ogeeno, waaba ta naga saartay meesha annaga saakay baan ugu dhan ordaya iska tagay arisimadoodii iyo siyaasiyiintoodii qayb ka midaba mucaaradkii rag.
Arrintaas waa dhamaatay, laakiin gacanta wax ku
Sultaan, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waan idin dhegeysanayay. Annagu kolley dee safar baanu gelaynaa.
Sida.
Hadduu Ilaahay ka dhigo safar baanu gelaynaa, waanu baxaynaa. Markaa dee waxaan idin waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Waa naga baabuurtii istaaranay, iminkaanu baxaynaa, waa dhaqdhaqayaa. Markaa kolley
Xaggee aadaysaan? Xaggee aadaysaan? War xaaladdu waa adag tahay. Xagee u baxdeen?
Kolley dee waa Kolley dee hawlu way badan yihiin, hawlu way badan yihiin.
Haye.
Markaa kolley dee waa la baxayaa, iminkaana la kuli gaadiidkii istaadha, wanigaa gaadhigii istaadhay, iminkaa gurigii ka baxaya.
Mujaahidow, xaggeed u socotaan?
Gaariga bar mujaahid, gaariga noogu qaba hal mar inaad gaariga. Waa calankii Somaliland baa ku dhejisay gaariga. Inaa mujaahidow, marka Laascaanood oo baxdaysaan iyo aaga mise waa cisir ciidan? Annaga waxba saxaafadda waxba la wadaagi maysid.
Maya, maya, waa sir ciidan weeye. Iminkaan taliyo qaadaya. Adigu dee halkaan gaadhiga waad garanaysaa, gaadhiga waad garanaysaa, cidda le waad garanaysaa. Marka aad baan idiin salaamaya.
Waa garanaya, waa garanaya.
Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Anigu dushaan idiin saarnaanaya, wixii cusubna waan dee idinla soo socodsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Hay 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 tali, hay hay tali, hay tali.
Iminkaan dhaqaaqayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Haya tali, haya tali. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, xaaladdu waa sii adkaanaysaa marka dambaysa.
Socodkana waa lagu socodkana waa lagu xidhayaa Kamarada waa lagu xidhayaa.
Ilaahay unbaa naga kin reebi karaa maalmaha kan soo socda.
Soo fuul taliya, soo fuul, soo fuul, soo fuul.
Faranqada sida baba sida jaamacadow, xaaladdu fare kasii baxaysaaye. Jaamacadda.
Warka ugu dambeeyey aan soo helay wuxuu ahaa in meeshii garaadadu la wareegeen nimankii loo yaray horgalayaasha ahaa ee xildhibaanadii Puntland qaar ka mid ah iyo meelaha ka soo rorday iyo mucaaradkii Puntland meesha kusoo ururiyeen. Waxa la yidhi waxaan sheegnaa guryihiinni aada. Meeshii la yaray ninkii fardigi koley xaafad buu haystaa, sida nimankaas sheegeen. Intii kale dee nimankaas gacanta ku haya baashi faray ka bixi gaartay baa la yidhi. Marka koley warkii ugu dambeeyey aan maqlay anigu haddeer soo gaaray xoogaa daqiiqadii ugu dambeeyey aan kasoo xuraansaday social mediaha, arrintii waxay 6 February meeshii taagneyd bay baashi ku noqotay. Waxbaa madaxweynaha iyo waxbaa dowladda iyo way dhaqaaqday, wixii socon weyday. Taladii waxaa la yidhi maanta ummadda baan tashano, dee labadii sano kumeel gaarka ka baxnay meeshaynu aadayno inuu hortaa ka tashano, waxba yaanaan dad meelaha ka qorqoranay. Intaas waxaa ku marayaa. Marka runtii dee waa soo baxday realitygii, baashi realitygeedii waa soo muuqday, waxaynu arkaynay baa dee.
Arkaysi Saalaxow, maanta dhan baa saarnayn.
Qaado inaad qaado.
Haa, warniyow, horta anuu hadalkayga xor baa u ahay, waan hadlayaayo, aragtiyahayga waa ka hadlayaa, dhowr aragtiyood baana qabaa. Dadkuna haddee ha laga raalli ahaado hadalka haddaan qaab kale u dhaho. Anuu saa ka sarqamisan waa runta, nin bahal baantaa waa ahay, xukuumadina waa ahay Puntland, madax u sarreeye baan ahay. Shirarka la sugayay iyo arrimahana waa maqlayay oo waa la socday. Haddee sidii hadda wararka kolley aa sheegaysaan in dee qoladaasna warbay noo sheegtay, xagga kalena warbay noo sheegeen, fiir iyo ragga la mid ah. Iyadaniba marka waa fahmay oo waa fahansoonay, laakiin adeer igana raalli ahaada. Laakiin waxaa la yaabay oo anu kole dee aragtidayda shakhsiyeed baa ka hadlaya, mid aan dadka la wadaaga maaha, ama baarlamaanta ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Khaatumo ha ahaato. Nimanka Khaatumo oo maamul kale waa samaysanaynaa iyo siyaasadda Puntland ka dhaxaysa, ama gacan ha layskula tago ama af ha layskula tago ama caqal ha layskula tago, anigu waaba fahmay. Laakiin nimankan inaad ero qolol badan baa waxa arkayo dhalinyaro idoora ay
Waa lala kacay ba odaygii. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waay, baha Dhulbahantaa noo warramaysay. Aniga baha Dhulbaanta may warantaa horta? Bal soo qabta, soo qabta odayga hage, soo qabta. Sida Saalax ma joogtaa? Waay, anaa halkaa kasii amba qaadaya mar haddii
Soo qabtaa, keebaan soo qabtaa? Anaa soo qabanaye.
Hage, inankii hadlayay baa dhacay maogta.
Ha, mise way.
Ha, maya, anaa halkaa kasii jiidaye. Warnimayo, waxaa jira hawsh waa saan idiin sheegnay. Maanta Dhulbaanta waxayna dhaheen inaad yar annaga dhexdaydii baa yaaban ishaysana, orday naga qalleeya, idinna ma dhimidinoo qayb baa tihiin oo qayb baa idinka maqan, waa iska jibaysantihiin. Runina waa run, beenina waa been. Waxa runa inaad yar inaanay waxba soconaynin. Foostaad riixayseen, foostadaad garaangaranaysaan maaha mid dhexalgelaysa ama meel gelaysa. New raalli ahaadaan lagu yidhi. Marka inaad yar anaguna waan iska raallinahay oo caadi dhimanayo ruuxtal weeye. Waan iska soo noqonaynaa imika horun qayiraynaa.
Bal hadalkaysiiyo niyo Saalaxow, saaxiib, dee haddaadan raalli ka ahayn inaan hadalkayga saa dee hala sheego, waxba laskuma qariyo.
War hago, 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 waa ku salaamayaa hage.
Hadal waa kaa qaaday.
Ma lagu tuuray?
Waanu soo noqon.